Waa 29-ka bisha Juun sanadka 2024-ka. Maanta waxaa ka bilaabmaya magaaladan Jigjiga bandhigii labaad ee buugaagta ee lagu qabto magaaladan. Bandhiganna ilaa intii la bilaabay waxa uu ka mid yahay bandhigyada ugu waaweyn ee Geeska Afrika ee buugaagta lagu soo bandhigo. Haddaba halkudhigga sanadkan ay qaateen iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin sanadkii ka horreeyey waxaa iiga warramaya Cabdixakiin Samadoon oo isagu ka tirsan guddiga qabaqaabada ee bandhigga buugaagta ee magaaladan Jigjiga. Cabdixakiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo loo fiicna? Waa ku faraxsanay inaynu mar kale ku kulanno.
Ku faraxsanahay anuu inaad mar kale Jigjiga timaado, nagala soo qayb gasho bandhigga caalamiga buugaagta Jigjiga. Soo dhawow mar kale.
Mahadsanid, mahadsanid. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadkii ka horreeyey?
Sanadka sanadkii hore waxa uu kaga duwan yahay, horta waa marka koowaadee halkudhigga aynu qaadanay waa ka duwan yahay kii hore. Oo kii hore waxa uu ahaa muhiimadda akhrisku uu leeyahay horumarka aadanaha. Kan waxaynu qaadanay waxa weeyaan sooyaalka deegaanka weeyaan, oo waxaynu rabnaa inaynu si guud bugaagta ugu badan ee lagu soo bandhigay ay noqdaan taariikhdii uu deegaankani lahaa muddadii uu dee soo jiray. Marka waxa ugu horeeya uu kaga duwan yahay waxa weeyaan halkudhigga sanadkan oo ka duwan kii hore.
Waxaad tidhi bugaagta badankoodu waxay noqonayaan kuwo deegaankan iyo taariikhdiisa ka hadlaya. Muddo intee leg bay dib ugu noqonayaan markaa?
Waxay ku noqonayaan ilaa iyo laga soo gaadho Axmed Gurey, oo bugaagta yaalla iyo qoraayada inoo ballansan ee baanalada doodaha inoo geli doonaa waxay qoreen ilaa bugaagtii Axmed Gurey bay qoreen. Marka waa 600 oo sano ka hor meelahaasay noqonaysaa taariikhda intaan dib ugu noqonayno marka la eego.
Cabdixakiin oo markaa dadka ka soo qayb galay, laakiin waxaan ka warhayaa inaanay dee deegaanku ka imanine meelo kalena ay ka yimaadeen.
Aad iyo aad.
Meelaheebay dadku ka yimaadeen?
Dadku kuwa ugu shisheeyay Maraykan bay ka yimaadeen. Waxay nala jooga, muxuu ahaye, professor aan idhaahday Doctor Cabdirasaaq Warfaaba ay nala jooga oo nin qoraaya. Ingiriiskaa laga yimi, Norway baa laga yimi, waxaa laga yimi, muxuu ahaaye, Jabuuti baa laga yimi, Muqdishoa laga yimi, waxaa laga yimi, muxuu ahaaye, Hargeysaa laga yimi, Gabiley, Boorama, meel walba lasaga yimi. Inta badan dadkan imanayna waxaa isugu jiraan uun qof ugu yaraan dee deegaanka Soomaalida wax ka qoray ama sidoo kale dee afkii Soomaaliga. Cabdalla waxaa inala jooga, Professor Cabdalla Mansuur baa inala jooga oo ognahay inuu qaamuuska afka Soomaaliga qoray. Marka dadka inala jooga badi waxay isugu jiraan dad taariikhda deegaanka wax ka qoray iyo weliba sidoo kale dad, muxuu ahaaye, afkii Soomaaliga wax ka qoray.
Muddo intee leg buu socon doonaa markaa bandhigan?
Waxa uu bilaabmi doonaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Juun, waxa uuna dhammaan doonaa 1da Julaay haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 3 ishuu soconaya. Saaka waa furitaan, gelika dambe wixii ka dambeeyana waxay noo furmi doona dood cilmiyeedyadii caadiga ahaa ee buugfeerada loogu talagalay.
Bal hadda Cabdixakiin oo ma yara eegnaa, ma maraa bugaagta halkan lagu soo bandhigayo?
Halkaa ka soo bilowna marka. Halkan ka soo bilowno.
Dee halka waxaaba ku qoran taariikhda deegaanka.
Deegaanka waana dee muhiimaddii loo qabtay, muxuu ahaaye, book fairka, maadaama uu halkudhigga sanadkan uu yahay sooyaalka deegaanka uu yahay. Bugaagta halkan lagu soo bandhigayo, taandhadan loogu talagalay waa taariikhdii deegaanka. Inta ugu badan waxaa lagu soo bandhigayaa un waxa weeyaan taariikhdii ay deegaankan lahaayeen. Buuggan oo kale Imaam Axmed Gurey weeye. Waxa uu dib inoo celinayaa xilligii taariikhda Axmed Gurey, 500 oo sano ilaa 600 oo sano ayuu dib inoo celinayaa. Buuggan oo kale waxa uu ka sheekaynayaa muslimiinta Itoobiya, waa halgankii iyo hagardaamooyinkii ay muslimiinta Itoobiya soo mareen. Waxauna dul istaagayaa waa 615-kii Ciise dabadii ilaa 1700 ayuu dib inoo celinaya. Marka bugaagta ugu badan ee lagu soo bandhigayo madashu waxay noqonayaan, halkan waxaa ku jirta Halgankii Jooxo, waa Himilo iyo Hayaan, Xuseen Nuur baa qoray. Waxaa lagu soo bandhigayaa iyagana, muxuu ahaye, ONLF-ta iyo dagaaladii ay Itoobiya iyaga laftooda.
Waa taariikhdii casriga ahayd.
Waa taariikhdii Jooxe casriga ahayd weeye tanna. Marka bugaagta ugu badan ee lagu soo bandhigaya waxay caddaynayaan muxuu taariikhdii deegaanka.
Waaye, bal hadda halkan kalena aan eegno.
Ayatiin Bookshop iyada lafteedu waxay ka mid tahay dadka sanadkan ka qayb qaadanaya book fairka, waxayna inooga timi magaaladii Wajaale, inooga timi magaalo xuduudeedkii Wajaale, waxayna ka mid ahaayeen kuwii isla sanadkii hore nagala qayb galay. Marka waa sanadkii labaad ay nagala qayb gali doonaan iyaga laftooda bandhiga.
Sida Cabdixakiin inoo sheegay, halkanna waxaa lagu soo bandhigayaa bugaagta Ayatiin Bookshop. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Soo ma fiicnid? Maasha Allah. Ayatiin Bookshop waa Wajaale miya?
Wajaale way tahay, deegaankana way tahay. Jigjiga laftirkeeda xarun baan ku leenahay, Gaalkacyo xarun baan ku leenahay. Adigu muhiimad ahaan wacyigii inaan bulshada wax ku darsanno kana ballaarnaan rajeynaa magaalo Soomaaliya degan tahay inaanu gaadhno intaanu gaarsiin karno.
Dee buugaag fara badan baan halkan ku arkaa. Buugaagta iminka soo bandhigaysaan sanadkan maxay kaga duwan yihiin kuwii bandhigii hore?
Badi, Cabdisalaanow, waxay kala duwan yihiin un buugtii hore kasoo daba baxdaa jirta, laakiinse buug hadda annagu kolle aan filayo inaan deegaanka aanu keennay horena loo keenin baa jira.
Qaamuuskii ka mid ah.
Qaamuuskii af Soomaaliga.
Ka af Soomaaliga waa qaamuus Soomaali laga qoray kii ugu weynaa ee qorto waxa weeye intii bulshadu waa jirtay. Waana waxaan filayaa annaga cidaan hayn ma hayno. Waxaan haynaa qaamuuskii ugu horreeyey ee Soomaali laga qoray oo ah kii Cismaan Keenadiid, Allahu naxariistee.
Haya.
Ayaan haynaa. Buug badanoon kaga duwannahay makaatibta halkan la joogta baa hadda noo taalla annaga shakhsi ahaan.
Marka Kuway dadku aadka u danaynayaan kuweebaa ka mid ah?
Buugta aadka loo danaynayo sanadkan waxaa ka mid ah buugta wacyiga fikriga ah.
Sanadkan.
Bulsho ahaan markii hore waxaan soo maraynay bulshadu inay xoogaa ruxaaniyaad iyo naf dhiskii iyo nafla hadalkii.
Haya.
Haddase waa ka gudubnay, waxaan maraynaa afkaar. Buug badanoo afkaara oo lasoo turjumay baa inoo taalla. Buugtaas hadda xoog la saaraya. Inta ugu tirada badan dadku waxayna weydiinayaan waa buugta afkaarta ah.
Halkanna waxaan ku arkaa bugaag fara badan oo af Carbeed ah.
Aad weyn, waa buugta afkaarta ah hadda lasoo turjumay. Buugta ugu horeeya
Hirdan baa layaa, kan muxuu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlayaa sayniska iyo Iyo taqaalid haa, wuxuu ka hadlaya loolan ka dhexeeya.
Dhaqanka iyo diinta.
Waa ka halkan loolan ka dhexeeya sayniska, dhaqanka iyo diinta.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Halkan waa Sahan Books, waxay ka mid tahay maxaa bookshoopyada ka qayb galaya bandhiga caalamiga ee buugaagta Jigjiga. Iyaga laftooda waxay keeneen buugaag ku qoran afka Soomaaliga, afka Ingiliishka iyo afka kala duwan ee caalamka.
Marka kuwan oo dhan Jigjiga lagu daabacay miya?
May, laguma daabicin, waxay ka yimaadeen Hargeysa, ka yimaadeen Hargeysa ka yimaadeen.
Halkan waxaan kusoo bandhignaa bugaag aad u fara badan oo sida halkan ka muuqato tiradoodu badan tahay, oo ay ka mid yihiin bugaagtii biography-ga, taariikhaha ka hadlayay, oo ay ka mid yihiin bugaagtii self developmentka, oo ay ka mid yihiin bugaagtii businesska, horumarka. Bugaag fara badan baan kusoo bandhignaa.
Kuwii carruurtan iyagana halkan ku arkaa.
Halkanna waa buugta carruurta. Dhammaan buug carruurta kaabaysa. Buuggan oo kale ayaa ugu horeeya oo ah barashada afka Soomaaliga, oo ilmihii ka caawinaya inuu afka Soomaaliga si fudud u barto, waana buugga loogu iibsashada badan yahay. Halkana buugaag kale oo qiimo leh ayaa iyaguna yaala oo carruurta aan ugu talagalnay.
Cabdixakiin, wada mari kari mayno bookshobyada ama bandhiga bugaagta halkan la keenay, laakiin bal hadda kanna aan soo eegno.
Sax weeyaan, halkan waa
Haye, iska warrama, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, soo ma wanaagsanidin? Hayr weeye. Akhyaarey, bal hadda iga warran bugaagta halkan kusoo bandhigteen.
Bugaagtan waxaan kusoo bandhignaa waxay isugu jiraan Soomaali, Carabi iyo Ingiliish. Waana markii ugu horreysay kasoo qaybgalayna bandhigan bugaagta caalamiga ee Jigjiga wakaas.
Markaa sanadkan waa sanadkii idinku horreeyey baa sida la ii sheegay.
Haa, markii noogu horreysay weeye.
Ilaa imise buug baa halkan keenteen?
Walaahi ku dhowaad 1000 buug baan keenay oo isugu jira Soomaaliga, suugaan, taariikh iyo sheekooyin. Sidoo kale Carabiga iyo Ingiliishkuna sidaas oo kale lamid yihiin.
Udug Books markaa muddo intee leeg bay ka shaqaynaysay magaalada Jigjiga?
Hadda 6 bilood baan shaqaynaynaa.
6 bilood baa shaqaynaysay?
Haa, sanadka.
Dee bugaag fara badanna waa keenteen.
Haa.
Hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sidaan horeba u sheegay, bugaag fara badan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Iminka waxaa soo geli doona madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, oo isagu si rasmiya u furi doona bandhigga bugaagta ee sanadka 2024-ka. Mudane madaxweyne, bandhigga buugaagta oo ah kii labaad ee Jigjiga lagu qabtaa, muxuu uga dhigan yahay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka?
Wallahi annaga wax weyn buu nooga dhigan yahay. Deegaanka annaga saad la socoto, waxaa in badan uu ahaa deegaan uun lagu yaqaano colaado iyo adigaa garanaya oo soo dhex maray. Hadda ka hor barnaamij aad ka duubtay baa jiray oo dhulka suuq ahaan jiray. Marka maanta inuu noqdo meel aqoon, buugaag, wax qoris, cilmi laisugu imanayo oo laiswadaarsanayo, farxad aad weyn bay yay noo tahay. Waxay na tusaysaa kala guurka taariikhda ee dhanka wanaagsan loo qaaday, tallaabada loo qaaday xagga wanaagsan ayaan u aragnaa, aadna ugu faraxsannahay.
Halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagtu waxa weeye sooyaalka deegaanka Soomaalida. Marka muhiimad gaara buu idiin leeyahay, soo maaha, marka loo eego kii ka horreeyey?
Muhiimad gaaruu noo leeyahay. Waxaana saan kuu sheegay markii horeba, waxaanan rabnaa In bandhigan uu noqdo mid dadka isaga imanaya meelaha kala duwan aqoonta ay u leeyihiin deegaankana uu kordho, iyagoo aqoonta ay wadaanna laga faa'iidaysto. Ma aha oo keliya bugaagu maanta halkan waxaa lagaga hadlayaa dadkii buugta qorayay aqoonta lahaa isu imanaya laftigooda oo wada sheekaysanaya. Marka annaga ahaan, deegaan ahaan, in daree si guud sawirka guud ee deegaanka annaga la qaato oo keliya ma aha, laakiin in aqoon ko haddii la isu yimid, nimanka maanta isu yimid ee aqoon-yahanka ee buugaagta qoraya iyo kuwa maaragtay madbacadaha jooga, aqoon keliya maaha waxay iswadaarsanayaan waa dhiirigelin in iyadana ay noqoto hawshani hawl ay ku baraarugto dhalinyartu, oo adduunka waxaa la isku dhaafo waa aqoone, in maanta madal aqoone la isugu yimaado deegaankanaga wax weyn bay u tahay.
Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, bandhigan oo kale waxtar intee leeg buu u geysanayaa bay kula tahay in wax akhriska iyo qoraallada la badiyo?
Hadda intii aanu wareegaynay waxaan weydiiyey dhowr qof oo ka mid ah kuwii shirkadaha buugaagta daabaca iyo dadka iibiya labadaba. Marka bal sideed u aragtaan dareenkiina, iyadoo daraasad rasmi in la sameeyo ay habboon tahay, haddana sideed u aragtaan hadda iyo xilliyadii hore sida buugta loo iibsado? Marka runtii waxaan ku farxnay noo sheegan oo didiilo fiican leh, waxay yidhaahdeen waxaan aragnaa in dadku hadda sidii hore si ka badan uu buugta iyo aqoonta u xiiseynayo, ama ha noqoto ardayda iyo iskuulaadka iyo waalidiintu buugta ay u iibinayaan, ama kuwa dadka laftigooda inay faa'iidaystaan raba oo inay aqoontooda kordhiyaan iibsanaya. Marka aad iyo aad wax lagu farxo yaad meeshan ku aragnay.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.